Magaalada Garowena waxaa laga daahfuray shirka sagaalaad ee qorshaha qaranka, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Shirka sagaalaad ee qorshaha qaranka wejigiisa koowaad ayaa ka furmay magaalada Tangarow ee caasimada Puntland, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiqafaar Cilmi Xange, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, ayaa ugu horeyn sheegay in isbeddel lagu sameeyey qaabka ay u wada shaqeyn jireen dowladda Soomaaliya iyo Puntland.
In wax laga bedelay qaabkii hore oo loo wada shaqaynayay, markay noqoto horumarinta qorshaha qaranka, markay noqoto mashaariicda waddanka soo gasha sida loo fulinayo, sida loo qaybsanayo, markay noqoto xogta sida loo wadaagayo. Dowladnimaduna waaba intaas badee. Dowladnimadu ma ahan mindi mindi kutaag iyo qolo inay xogta meel ku qorsato, qolo kaleetana carab meel la fadhiisato. Waxaan rabnaa inaan baabi'ino weeye. Wasiirkana si fiican baan arrimaha uga sheekaysanay horeyna, intii Muqdisho uu joogay waa ga wada hadalnay, hadda intuu noo yimidna waa ka wada hadalnay. Waxaan runtii idinkugu bishaaraynayaa qoladiina reer Puntland iyo tiimkiina kaleetaba inaan isla fahanay qaab wada shaqayn ah oo wanaagsan, oo aan isleeyahay haddii siday tahay loo raaco wuxuu meesha ka saarayaa mugdiga soo noqnoqda oo maalin walba yimaada. Waxaana muhiim ah in waxa loo helo xal mar haddii la wada shaqaynayo, si professional loo wada shaqeeyo. Puntland dee dowladda Soomaaliya ka go'san ma aha, federaalkuna ma ahan dee dowlad keligeed meel ku taale, dowladaha xubnaha ka ah buu dowlad ku tahay. Marka sida loo wada shaqaynayo, waxyaabaha la kala leeyahay, dabcan wax badan annagu aan ka hadli karna ma ahan, oo constitutionka, dastuurka baa qabyada ah baan isleenahay markii la dhammaystiro waxaa kala saari doonaa. Laakiin inta dhexda ku jirta inta laga gaarayo, waxaan rabnaa si isogola oo dowladdii annaguna aan la shaqaynayno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay in Puntland ay kala tashtaan arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka iyo qorshaha guud.
Marka muhiimad gaar ayaa leedahay inaan weydiino, maadaama institutions waaweyn oo dhisan aad leedihiin, inaan si fiican idinla tashano, idinku soo noqnoqono, xog iyo wax rasmi aan isla ognahay, inaan berito marka documentiga la daabacayo oo noqo documenti Soomaaliya oo dhanna wada leedahay, xogihii iyo sidaan discussionkan u dhaceenna ay uga muuqdaan, ugu jiraan. Marka documenti dah furan oo ilaa maalinta printingka loo dirayo aan isla ognahay, oo wax walba lagu daraayo, wax walba la saxayo inuu noqdo. 5ta sano soo socotana uu noqdo mid sidii loo fulin lahayn marka aan go'aankeeda wada leenahay. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii Alla labada team inay shaqo fiican qaban doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan ka rabno iyo ka badan baan ka helayno haddii Alla idmo. Dadkan waa dadka shaqada rasmiga waddanka haya. Innaga politicians baan nahay, politiciansku waa yimaadaan, waa tagaan, laakiin waxaa muhiima in shaqadii socoto oo waddankii horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha, deyn cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka saboolnimada. Sida Cali Calinuur Taatiko, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Garowe.